Masar ayaa tallaabo diblomaasiyadeed ka qaaday Israa'il. Goor dhoweydna warbixin la yaab leh ayuu baahiyey raadiyaha ciidamada Israa'il, taasi oo la xiriirta in Netanyahu uu dareemay qalqal diblomaasiyadeed kadib warka ka soo baxay Masar. Haddaba tallaabada ay qaaday Masar maxay u dhimi karaysaa wadahadalkii arrimaha Gaza ee u dhexeeyey Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale dhinacyada hubaysan ee ka dagaalamaya magaalada Gaza oo ay Xamaas ugu horreyso? Warbixin ayaan rabaa inaad ku daawataan arrintaasi la xiriirta barnaamijka Barrow Show. Inta aan wada joogno waxaad sidoo kale, saaxiibayaal, daawa doontaan sirdoonka dowladda Iiraan oo ka dhex adeegtay Israa'il kadib markii ay adeegsadeen nin Israa'iiliya oo ay lacag siinayeen. Taliyihii sirdoonka ayaa gurigiisa la isku dayaya in la sawiro. Sidoo kale waxaa la baadigoobaya mid ka mid ah duulayaasha ciidamada cirka ee Israa'il. Taasina waxay keentay durbaba inay qalqal dhinaca amniga ah Israa'iiliyiintu ay dareemeen. Iiraan qarashaadka arrintaasi ay ku bixinaysay ilaa iyo hadda intee ayay gaarayaan? Warbixin ayaad ku daawan doontaan arrintaasi la xiriirta barnaamijka caawa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idinla wadaago magaalada Xayfa oo uu ka dhacay dhimasho iyo dhaawac kadib markii nin hubaysan oo Falastiini ah laakiin dhalashada Israa'iil haystay uu weerar halkaasi ku qaaday. Laba weerar oo kala duwan ayuu ninkaasi geystay, sida goor dhoweyd uu ku warramay wargeys ka soo baxa gudaha Israa'il oo Haaretz lagu magacaabo. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku saabsan diblomaasiyadda, amniga iyo weliba siyaasadda Bariga Dhexe ayaan idinla wadaagayaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, kusoo bir YouTube-keenna. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Dowladda Masar ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saartay war hal bog ka kooban oo aad u adag marka la fiiriyo luuqadda diblomaasiyadeed ee lagu qoray, waxaana si weyn loogu dhaliilay nidaamka Netanyahu uu hogaamiye ee Israel. Arrintan ayaa Masar waxa ay kaga hadashay weerarada duleedka magaalada Dimishiq ay ku qaadeen ciidamada Israa'iiliyiinta ee xagga cirka ah iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ciidamada Israa'iil ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay. Dowladda Masar waxay ku tilmaantay tallaabada Netanyahu uu ku dhaqaaqay ciidamadiisa isaga oo adeegsanaya inay tahay wax qalbijab ku noqonaya guud ahaanba dunida, si gaaran ah wadamada Carabta oo ay Masar ugu horreyso. Waxa ay tilmaantay inay Qaahira arrintaasi fiirsan karin, sida lagu qoray war-saxaafadeedka. Luuqadii ugu adkayd oo diblomaasiyadeed ayaa war-saxaafadeedkan lagu dhigay, tan oo durbaba guux iyo caro ka dhex dhalisay gudaha Israa'il. Raadiyaha ciidamada Israa'iil oo ah kan ugu afka dheer warbaahinta Israa'iiliyiintu ay adeegsadaan ayaa goor dhow baahiyey in Netanyahu saaxiibada ku dhow dhow ay bilaabeen inay arrintan si gaar ah ay u eegaan. Masar ma sheegin tallaabo militari inay qaadayso haddii Israa'iil ay sii wado duqaymaha dhinaca Syria ay ku haysay ee weliba dowladda ay hogaamiyaan Hay-atu Taxriir Ashaam ee Axmed Sharac madaxda uu ka yahay sida kumeel gaarka ah ee hadda fadhisa Dimishiq, taladana kala wareegtay dictatorkii muddada dheer joogay talada waddanka Syria ee Bishaar Xaafid al Asad oo 8-dii bishii Maarso ee sanadkii aynu kasoo gudubnay talada laga tuuray. Haddaba Masar ma sheegin tallaabo military inay qaadayso, laakiin raadiyaha ciidamada Israa'iil waxa uu leeyahay haddii ay tani sii socoto, macnaheeda waxa ay ka dhigan tahay inay dhibaato u geysan doonto arrinta la xiriirta wadahadalka Masar ay garwadeenka ka tahay ee Qaahira uga soconaya Israa'iil iyo dhinacyada hubaysan ee Xamaas ay ka mid tahay ee magaalada Qaahira gogashiisu ay ka furan tahay. Haddii tani ay dhacdo in ay Israa'iil kaga laabato arrintaasi iyadoo ku marmarsiyoonaysa warka wasaaradda amuuraha dibadda ee Masar ka soo baxay, micnaheedu waxay dhigan tahay luuqad diblomaasiyadeed oo dagaal inay Israa'iil qaadatay. Haddiise ay tani kusii adkaato, waxay ka dhigan tahay Masar mid ka mid a yoolalkii ka dhanka ahaa Israa'iil oo ay muddada raadinaysaba inay gaareen. Maalmihii ugu sii dambeeyaba Tel Aviv iyo weliba Qaahira ayaa isku jeedinayay eedo kala duwan oo xitaa sababtay in qaar ka mid ah ragga amniga ka shaqeeya ay ku fasireen inay tahay luuqado dagaal oo labadan dhinac u dhexeeya. General Sisi waxaa lagu tilmaamaa nin dagaalada aad u yaqaana, laakiin.
Luuqadaha waayadii ugu dambaysa uu adeegsanaya waxay ahayd inuu dib u soo kiciyo arrintii qowmiga ahayd ee Carabta. Lama oga sida xaaladda hadda taagani ay ku sii socon doonto. Waayahay, haddii aan fiiriyo wararka ka imaanaya Tel Aviv, wargeys ka soo baxa Israa'il ayaa goor dhow qoray in ciidamada amniga Israa'iiliyiintu ay gacanta ku dhigeen nin dhallinyaro ah oo ka soo jeeda Israa'il, kaasi oo u shaqaynaya sirdoonka waddanka Iiraan. Ninkan ayaa waxa uu isku dayayey in uu dhowr dhinac ka sameeyo in uu sawirro ka qaado xerooyinka ciidamada ay degan yihiin, taliyaha hay-adda nabadgelyada Israa'il guriga uu degan yahay, iyo sidoo kale inuu soo helo nin duuliyo ah oo ciidamada cirka Israa'il ka tirsan, kaasi oo isna la rabay inuu la shaqeeyo dowladda Islaamiga ee Iiraan. Hadalkan marka uu soo baxay, durbaba waxaa si kala duwan u tabinaya warbaahinta adduunka, waxaana ay muujinaysaa baaxadda sirdoonka Iiraan uu leeyahay in xitaa uu shaqaalaysiiyo dad Israa'iiliyiina oo kala shaqeeya damacooda ku aadan in ay ka aarsadaan Israa'il tallaabooyinka ay hore u qaadeen. Hay-adda kacaanka Iiraan ayaa horey u sheegtay in weerarkii ay ugu magacdareen Alwacdu Saadiq Thalaatha ama weerarkii ballanta saddexaad ay fulin doonaan goordhow. Inkasta oo aysan weli waqti aysan sheegin, haddana waxay tilmaantay Iiraan in tallaabada ay qaadayaan ay tahay mid Israa'il aysan mahadin doonin. Tan iyo wixii ka dambeeyay weerarkii 7dii Oktoobar sanadkii 2023kii ka dhacay magaalada Qasana laga qaaday Israa'il lagu qaaday, waxa ay Iiraan adeegsanaysa dad fara badan oo Israa'iiliyiin ah. Dhowr kala duwan ayay soo bandhigeen Israa'il, dhowr qof oo ay ku tilmaameen in ay Iiraan la shaqaynayeen. Dowladda Islaamiga ee Iiraan iyo xukuumadda Dahraan ayaan ilaa iyo hadda war ka soo saarin warkan ka soo baxay Israa'il ee ku aadan in ay qabteen basaas Iiraan ay horgelisay. Wixii arrintan ka soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Haddii aan kusii socdo wararka kale ee ku saabsan arrimaha Bariga Dhexe, nin dhalashadiisu ay tahay Falastiini laakiin haystay Israa'il waraqadaheeda ayaa lagu soo warramayaa in weerar la yaab leh maanta uu ka geystay magaalada lagu magacaabo Xayfa oo ah ay hadda Israa'il maamulaan, horena Falastiiniyiintu ay u lahaayeen. Weerarka ayaa waxaa loo adeegsaday mindi. Ilaa iyo 12 qof ayaa lagu soo warramayaa in uu ninkaasi dhaawacay. Weerarka marka mindida laga yimaado, waxaa sidoo kale uu adeegsaday gaari isaga oo dad dulmarsiiyey, islamarkaana ciidamada Israa'il ay ninkaasi gacanta ku dhigeen, sida warbixinadu ay tilmaamayaan. Maalmihii ugu dambeysay weerarada noocan oo kale oo ay Falastiiniyiintu adeegsanayeen ayaa kor usii kacaya, sida telefishinka Al-Jasiira goor dhoweyd uu ku warramay warbixin deg dega uu sii daayey. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa hadda u muuqata inay tahay mid halisteeda leh, waxaana laga baqdin qabaa dagaalkii in mar kale uu dib u soo laabto. Laakiin dhinaca Xamaas iyo kooxda cagaarani waxay leedahay waxaan diyaar u nahay in wejiga labaad ee wadahadalka xabad joojinta loo gudbo. Laakiin Israa'iiliyiintu weli waxay ku adkaysanayaan in hanaankay u dhaqmayaan Xamaas ay wax ka beddelaan, haddii aanay taa dhicinna xaaladdu ay kasii darayso. Akhyaarta nala socotaay, muuqaalkii labaad ee barnaamijka Barrow Show caawa qaybtan intaa ayaa ku hakinaya. Si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Aragtidiina sida idinla muuqato goodinta Masarna qaybta hoose inoogu qora. Nabadiino.